Golaha hogaaminta Habargidir ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, iyagoona taageeray mowqifka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka dalka. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen golaha hogaaminta Habargidir ayaa kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa ku sugnaa xubnaha golahaasi ee uu hormuudka u yahay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Dhinacyada dhaqanka ee golaha hogaaminta Habargidir ayaa ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee soo korortay, dib u dhaca ku imaanaya doorashooyinka iyo dadaalada xukuumadda ee arrimaha doorashada. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo la xiriira nuxurka shirkoodii maanta oo ahmiyadda ugu weyn ay ahayd in golaha hogaaminta Habargidir ay soo bandhigeen garab istaagooda xukuumadda ee dhanka arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale golaha waxa uu ka digay wax walba oo carqalad ku noqon kara arrimaha doorashooyinka. Si arrimaha looga fogaadana, waxa ay sheegeen golaha hogaaminta Habargidir inay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujiyeen tallaabooyinka furan oo ay tahay in iminka la qaado. Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada maanta ay soo saareen.
Golaha hogaaminta Habargidir, kadib markii ay u muuqatay ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karaya xasilooni darro, colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, golahu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn karaya ka shaqaynta doorashada, doorasho xor iyo xalaala. Labo, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacan siiyo dardargelinta doorashada, loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Saddex, in ra-iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka sugayaan, taas oo ah qabasho doorasho hufan si looga saaro dalka firaaqa dastuuriga ah ee ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. Qodobka afaraad, golaha hogaamintu wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Goluhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Golaha wasiirada ama golaha hogaaminta fulinta, golaha fulinta ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culeyskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay uga oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd, taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta.
Dhinaca kale, marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka ka soo baxay golaha hogaaminta Habargidir, waxaa dhinaca kale ay ka hadleen xaaladaha abaaraha dalka, waxaana ka soo baxay baaq ku aadan in iminka dadka Soomaalida iyo hay-adaha samafalkaba ay ka wada qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka abaaraha iminka wajahaya.
Baaq. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey ee samafalayaasha ah dhammaan inay ka qayb galaan bulshada qaybaheeda iyo bulshada qaybaheeda si deg deg ah loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Inkastoo roob Ilaahay raxmaddiisii meelo badan uu ka da'ay, haddana kuma wada filna. Xoolihii doonka ahaa ee abaartu soo waxyeeshay ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa in roobka laftigiisi oo waxyeello kale u geystay. Dadkaasi Baad iyo biyo iyo daawoba way u baahan yihiin, marxalad adag bayna ku sugan yihiin. Marka waxaan u dalbaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee gargaarka inay la gaaraan dadkaa dhibaataysan. Goluhu isagoo ka xun dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ka soo uu dagaalkaasi geystay dhaawac, dhimasho, burbur hantiyeed iyo barakac, in si deg deg ah loo joojiyo oo samafalayaasha ama odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka fekerka ay soo jeediyeen iyo inta samajeclaha ah ayaan la qabnaa in laiskugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka keenay gacanka hadalka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.